Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subaxnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Sacuudiga iyo dalka keliya ee Muslimka ah ee ku hubaysan nuyukleerka ee Bakistan oo kala saxiixday heshiis difaac oo dhigaya in haddii midkood lasoo weeraro ay la macno tahay in dhammaantood lasoo weeraray, ayna isku hiiliyaan. Waxaan idiin faahfaahin doonaa heshiiskan iyo weliba war laga soo saaray iyo waxa uu ka macno yahay. Israa'iil waxaa halis weyn uu ka soo food saaray dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto, halkaasi oo laga cabsi qabo inay isku beddesho Gaza cusub. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxay tahay arrinta cusub ee soo korortay? Xog baan idinkaga haynaa. 10-ka dal ee lasoo doorta ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo dalbaday in la soo saaro qaraar degdeg ah oo golahu ku dalbanayo in la joojiyo dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Iiraan oo si adag uga farcelisay hadal ka soo yeeray Maraykanka oo la xiriira awoodda gantaaladeeda. Xilliga Britain ay ku dhawaaqayso aqoonsiga dowlad Falastiin ayaa la shaaciyey, iyadoo tani ku soo aadayso Donald Trump oo ku sugan magaalada London, waxaana uu aad uga soo horjeeda aqoonsiga Falastiiniyiinta in dowlad la siiyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo kordhay waddanka Sacuudiga. Waa arrin saameyn weyn ku leh dunida Muslimka iyo caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga cabsi qabo Israa'iil in weeraro horle ay ku qaado wadamada gobolka. Haddaba Sacuudiga iyo Bakistan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis difaac. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan laga qoray. Sacuudiga iyo Bakistan ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo dhammaystiran, kaasi oo calaamad u ah ballaarin weyn oo iskaashiga amniga oo dhex maraya labadan dal ee Muslimiinta ah, isla markaasna soo bandhigaya ballanqaad difaac oo wadajira. Heshiiskan istaraatiijiga ee difaaca wadajirka ayaa waxaa lagu saxiixay magaalada Riyaad intii lagu jiray booqasho halkaasi uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaas Shariif, waxaana uu la kulmay heshiiskanna uu la saxiixday dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa xalay waxaa lagu yidhi: heshiiskan wuxuu dhigayaa in haddii labada dal midkood lasoo weeraro laysdifaaco, taasi oo ka dhigan weerar lagu soo qaado midkood, weerar lagula kacay labada wadanba. Macnaha haddii Bakistan la weeraro waxay la macno tahay in la weerarayo Sacuudiga, haddii Sacuudiga la weerarana waxay la macno tahay Bakistan in la weerarayo. Heshiiskan difaaca waxa uu sidoo kale la sheegayaa uu ka dhigan yahay in muddo 80 sano ah iskaashigan labada dal u dhexeeya uu socon doono, iyadoo labada wadanna ay wadaagaan dhaxal diineed iyo danaha istaraatiijiga. Bakistan oo ku hubaysan nuclearka tan iyo sagaashamayadii waxay xiriir dhow la leedahay Sacuudiga dhowr dhinac marka la eego, waxaana ka mid ah tamarta, socdaalka, shaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhanka ammaanka. Ballanqaadka difaaca ee rasmiga wuxuu matalayaa in labada wadan istaageeraan, waxaana arrintan lagu sheegay inay tahay iyadoo kor loo qaadayo xiriirka, iyadoo markaana la sheegayo in Sacuudiga Ay suurtagal tahay in la hoosgeeyo nukleerka Bakistan, taasi oo ka macnaa haddii Sacuudiga nuclear lagu soo weeraro, Bakistan inay adeegsan karto nuclear. Bakistan qiyaas ahaantii waxay ku hubaysan tahay ilaa iyo 150 madax oo hubka nuclearka, waxaana la sheegay in ay arrintani udubdhexaad u tahay cabsigelinta xiisadaha gobolka ka jira. Heshiiskan oo ka turjumaya go'aanka wadajirka ee labada dal si ay u xoojiyaan amnigooda una gaaraan nabad iyo amni gobolka iyo dunidaba, wuxuu ujeedkiisi uu yahay horumarinta dhinacyada iskaashiga difaaca ee labada dal, iskaashiga cabsigelinta wadajirka ah gardarro kasta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan. Saxiixa heshiiskan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo labada dal ay wajahayaan caqabado amni oo goboleed oo aad u adag. Sacuudiga ayaa casiriyeynaya awooddiisa dhanka militariga iyo kala duwanaanshaha xulafada difaaca, iyadoo qayb ay tani ka tahay barnaamijka dib u habaynta aragtida 2030 ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Bakistan waxay la daaladhacaysaa arrimo amni oo joogto ah oo xuduudaheeda ka aloosan, waxaana taariikhiyan ay xoogga saaraysay iskaashigeeda ay la leedahay waddamada Muslimiinta si ay u xoojiso booskeeda dhanka istaraatiijiga. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xiriirka ballaaran ee labada dhinac intii lagu guda jiray kulanka. Heshiiska difaacu wuxuu sidoo kale rasmiyeynayaa iskaashi amni oo muddo dheer si aan markaasi labada dhinacba khatar u dareemin. Suurtagalna waxaa in la muujiyo in labada dal ay doonayaan inay sii qoto dheereeyaan isku duwidda militari xilli gobolka xaaladiisu ay tahay mid aad u kacsan. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa toddobaad uun kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday waddanka Sacuudiga dariska ay yihiin ee Qatar, islamarkaasa Netanyahu oo si cad u sheegay in arrintu intaas aysan ku ekaan doonin oo gobolkan Bariga Dhexe lagu samayn doono isbeddel. Hadda ka hor markii Sacuudigu uu soo jeediyey in la dhiso dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin, Netanyahu toos buu wuxuu u yidhi: Sacuudiga dhulkiisa waa ballaaran yahay, ha looga sameeyo Sacuudiga gudihiisa dowlad iyo dhul Falastiiniintu ay leeyihiin. Arrintu marka waa arrin khatar la dareemayo. Waxaa la leeyahay Sacuudiga dhaqaaluhu haya, laakiin Bakistan waxay ku hubaysantahay nuclear, laakiin dhaqaale ma hayso. Sacuudiga meesha u baahan yahay cudud ciidan, laakiin dhaqaalihii uu hayo. Bakistan waxay haysaa cududii ciidanka oo nuclearka uu ka mid yahay, laakiin dhaqaalo badan ma hayso. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa aan isbahaysano. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor magaalada Riyaad kulan ay ku yeesheen dhaxal sugaha Sacuudiga iyo xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, iyadoo laga wada hadlayo xaaladaha gobolka. Marka waxaa leeyahay arrintan Israa'iil ay ku kacday waxayba u noqotayba waddamada caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka, arrin hurdadii ka soo kicisay. Waa hagaag, arrintan sida Israa'iil ay uga jawaabtana waynu arki doonaa, laakiin xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Israa'iil arrintan aad bay u hadalhaysaa. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Teheraan, iyadoo dowladda waddanka Iiraanna si adag ay uga jawaabtay hadal ka soo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio. Iiraan waxay si adag u cambaaraysay hadalkan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu kaga hadlay intii uu ku sugnaa Israa'iil, kaasi oo la xiriira barnaamijka gantaalada oo uu ku sheegay in ay khatar yihiin oo aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, ayaa ku tilmaamay hadallada Rubio kuwo aan macno lahayn, wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan xaq u lahayn inuu ka hadlo awoodaha difaaca ee waddan go'aansaday inuu ilaashado madax bannaanidiisa qiimo kasta ha uga kacdee. Wuxuu sheegay in barnaamijka gantaaladu ay yihiin habka Iiraan ee ka hortagga damaca gardarrada iyo weerarada cadowga dibadda oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Marco Rubio ayaa shir jaraa'ida oo wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka sheegay in Iiraan oo hesha nuclear uuna xukumo, waa si hadalka u dhigay, hogaamiye Shiica ah oo mowqif adag, ay sahlanaan doonto in gantaaladaasi ay gaaraan meelo fog iyagoo xambaarsan nuclear, ayna arrintaasi tahay mid aan la aqbali karin oo khatar ah. Waxaana uu yidhi khatartaasi ma ahan oo keliya mid ku wajahan Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin dunida oo dhan ayay ku wajahan tahay, waa si hadalka uu yidhi. Waxaa intaasi uu ku daray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka in Maraykanku uu sii wadi doono cadaadiska Iiraan ilaa ay beddesho waxa ugu yeeray jidka ay ku socoto. Bartamihii bishii Juun, Iiraan ayaa fulisay duqayn aan horay loo araga oo ay ku qaaday Israa'iil iyo saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar, taasi oo ay kaga jawaabaysay weerar Israa'iil ay qaaday 13-kii bishaas, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay weerareen xarumaha nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna Israa'iil ay beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan iyo weliba saynisyahano. Xalay barnaamijkii Qubanaha intiini la socotay waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta shuruudaha laga yaabo in lagu soo daro wadaxaajoodka nuclearka oo ay ka mid tahay gantaalada. Arrintana si gaar ah waxaa u wata Faransiiska, wuxuuna leeyahay lama aqbali karo gantaalada Iiraan. Maxay tahay marka sababtu? Waxaa la leeyahay Iiraan marka la eego awoodda Israa'iil ee xagga ciidamada cirka way ka hooseysaa, xagga ciidanka baddana inkastoo maraakiib badan ay leedahay oo gujisan ay ku jiraan, laakiin Iiraan waxay ku xisaabtantaa waxa weeye waa gantaalada. Dagaalkii dhacay bishii Juun Iiraan lama daayin baa la yidhaahdaa ilaa meesha laga saari lahaa hoggaanka sare ee wadaadada, laakiin waxay ku badbaaday gantaal. Maraykanku markuu weeraray Isfahaan iyo Fardo iyo Natanz oo Israa'iil sidoo kale ayana ay weerartay xarumaha nuclearka, Iiraan isla markiiba waxay ku jawaabtay dhowr gantaal ay ku dhufatay saldhig Maraykanka oo ku leeyahay waddanka Qatar. Saacada kadib Donald Trump wuxuu soo saaray xabad joojin, weliba wuxuu qiray Iiraan inay si xun u xanuujisay Israa'iil oo isagu u badbaadiyey. Dabcan waynu arkaynay wixii sawirro ahaa iyo muuqaallo aan idiin soo gudbinaynay sida loo galay magaalada Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil. Iiraan marka waxaa la yidhahdaa waxay ku xisaabtantaa ma ahan F-35 iyo gantaalada cruiska iyo gantaaladan Tom Cruiska maraakiibta laga rido, waxay ku xisaabtantaa waa gantaaladan oo ay meel iskaga saartay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddii marka hadda wadahadalladu ay bilowdaan oo laysku yimaado miiska wadahadalka laysugu yimaado, waxaa ka mid ah shuruudaha gantaaladan oo Israa'iil ay ka qaylisay. Netanyahu muxuu leeyahay? Gantaaladan waxay gaari karaan Yurub oo dhan buu leeyahay. Marka arrinkan meel adag buu u socdaa, laakiin ishayna ku hayn doonna wixii ka soo baxa. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeya Gaza. Israa'iil oo welwel weyn uu ka soo food saaray Daanta Galbeed. Haddaba maxay tahay arrintan welwelka ku xambaartay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu booqanayaa dalka Britain galabta. Ra-iisul wasaaraha Britain ayuu kula kulmi doonaa deegaanka uu degan yahay, waxaana la filayaa shir jira inay wada qabtaan. Laakiin Britain waxay ku dhawaaqday xilliga ay aqoonsanayso dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Intaanu u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xagga Qase aynu ku bilaawno, halkaasi oo Israa'iil weli ay ka sii wado duqaynta iyo dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Saraya al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxiyeen deegaanka Almuqraaqa ee bartamaha Marayka Gaza, kadib markii qarax miina ay la eegteen. Dhinaca kale, Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday Marayka Gaza dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa saxafi kale oo lagu magacaabo Maxamed al Sawalxi, waxaana la sheegay inuu ku dhintay duqeymaha magaalada Gaza ka socda. Xagga Israa'iil, taliyihii hore ee qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil Israa'iil Ziif ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in habka Netanyahu ee dagaalka Gaza uu sababay dhibaatooyin badan. Wuxuu sheegay in howlgalka Gaza uu khatar gelinayo nolosha lahaystayaasha, askarta iyo rayidka ku sugan Marinka Gaza. Ziif wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu raadinayo muuqaal guul ah oo dagaalka aan ku jirin, wuxuuna muujiyey rajo ah in Netanyahu uu ka waantoobo oo uu ku dhawaaqo dhammaadkii dagaalka, iskana daawiyo riyada uu ku jiro. Waa hagaag. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka xubnood ee ka kooban yahay Marka laga tago shanta rigliga ah ee joogtada ah, 10-ka dal ee lasoo doorto oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa bayaan soo saaray. Haddaba bayaankan ayaa waxa ay ku sheegeen in laga doonayo golaha in loo codeeyo qaraar soo jeedinaya xabajoojin joogto ah oo laga hirgeliyey Marinka Gaza. 10-kan dal ayaa kala ah Algeria, Guyana, Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone, Slovenia, Soomaaliya, Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama. Waa hagaag, xagga London aynu warkan eegno. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka uu ku sugan yahay magaalada London, ayaa war soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan toddobaadka soo socda, kadib marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gebagabeeyo booqashadiisa. Waxaana la sheegay tan in loogu talagalay in laga fogaado qalalaasa dhanka diblomaasiyadda, maadaama Trump labadii maalmood ee lasoo dhaafay Britain uu ku joogo booqasho rasmiya. Maraykanka aynu dib ugu laabanne. Senatarka madaxa bannaan ee ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka Bernie Sanders ayaa ku adkaystay in dagaalka Qase uu yahay xasuuq, isla markaasna xukuumadda xag jirka, waa sida uu yiri, ee ra-iisul wasaare Netanyahu ay fulinayso siyaasad isirsifayn qowmiyadeeda. Wararka kale ee diblomaasiyadda waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha Bariga Dhexe ee Britain Hamish Falconer ayaa waxa uu sheegay in uu ka argagaxay wararka sheegaya in cisbitaalka carruurta Qase la duqeeyey habeennimadii xalay. Wuxuu yidhi xalay cisbitaalka carruurta ee Rantisi ee magaalada Gaza ayaa waxaa garaacay diyaaradaha aan duuliyahan ahayn ee Israa'iil, kuwaasi oo beegsaday dabaqyada qaybta sare ee cisbitaalka. Isla wararka Britain intayna ka bixin, duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa isna xalay hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in waxaa ka dhacaya Marinka Gaza ay yihiin gumaad. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa warar ay goor dhaweyta tibisay waxa ay ku sheegtay in habeennimadii xalay ciidamada Israa'iil ay xabsiga dhigeen dhowr qof oo ka mid ah kooxaha mayalka adeeg ee Yuhuudda, kuwaasi oo banaanbaxa ka dhigayey kadinka hore ee xabsi ku yaal magaalada Talaabiib, waxaana ay ka soo horjeedeen xariga loo geystay xubno hareediga ka mid ah ama Yuhuudda mayalka adag, kuwaasi oo doonaya inay ka baxsadaan dagaalka inaysan ka qayb gelin, laakiin garoonka lagu qabtay kadibna xabsi la dhigay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka baynu eegaynaa. Israa'iil waxaa la sheegayaa walaac weyn inuu ka soo food saaray Daanta Galbeed. Haddaba maxay tahay arrintani? Telefishinka kanaalka I24 la yiraahdo ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey in faahfaahin cusub oo walaac xambaarsan ay soo baxday, taasi oo la xiriirta ridista gantaal Falastiiniyiintu ay ka rideen meel ku dhow magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, tilaabo lagu tilmaamay inay noqon karto bilowga dariiqa cusub oo iska caabintu Daanta Galbeed ay ku bilowdo khibradda iska caabinta Gaza. Kanaalku wuxuu sheegay in gantaalka Qasaam uu yahay mid lagu farsameeyey gudaha, isla markaasna qaraxyo xambaarsanaa, waxaana la sheegay in dagaalamayaasha iska caabintu ay ku guulaysteen inay ridaan gantaalkan dhowr habeen ka hor. Sida lagu sheegay xogta, tijaabada ridista gantaalkan ayaa ka dhacday agagaarka tuulada Kivarnimia oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta deegaanka Israa'iil ay qabsatay ee Modi Ilit, halkaasi oo ciidanka ammaanku ay ka heleen goobtaasi laga riday gantaalka haraagii gantaalka. Kanaalkan Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa intaasi uu ku daray in gantaalku dhab ahaantii la riday oo tijaabadiisa ay guulaysatay, waxaana la sheegayaa in tani ay u muuqanayso marxalad cusub oo soo korortay, iyadoo laga cabsi qabo in Daanta Galbeed ay ka dilaacaan kooxo adeegsada gantaalada. Sida uu sheegay telefishinka, qiyaasaha khubarada waxay ku salaysan tahay in gantaalkan uu gaari karo masaafo ilaa iyo 10 kilomitir ah, taasi oo ugu yaraan ka bilaaban karta goobta ridista ilaa iyo deegaanka Mudi'iin. Sida ay sheegtay shabakadda wararka ee Qudus ee Falastiiniyiinta, saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa ku baaqaya in arrintan ay noqoto mid il gaar ah loo yeesho, waxaana cabsi ay ka qabaan in tijaabadani ay calaamad u noqoto bilowga dariiqa cusub oo iska caabintu ay ka hirgeliso Daanta Galbeed, ayna helaan ama ay ku daydaan khibradda Marinka Gaza ee horumarinta kayd gantaale maxalliya, xitaa haddii ay jirto arrintan inay tahay marxalad xilli hore ah. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee Falastiiniyiinta Rami Abu Zubayda ayaa sheegay in tijaabada gantaalkan Falastiiniyiintu ay tijaabiyeen Daanta Galbeed ay muujinayso awoodda lagu gaari karo hindise xilli uu jiro cadaadis lagu xadidayo ficilo dhulka ka dhaca oo Israa'iil iminka ku qasbaya xisaabtan cusub. Abu Zubayda ayaa waxa intaasi uu ku daray fariin uu ku qoray barta Telegramka in arrinta ugu muhiimsan ay tahay tijaabada, waxaana uu tilmaamay inaysan ahayn mid caadiya marka loo eego sida Daanta Galbeed ay uga duwan tahay Gaza, iska caabintuna aysan haysan agab ku filan oo ciidan, islamarkaasna arrintan ay noqon karto mid cabsi gelinaysa Israa'iil. Wuxuuna sheegay in hindisahan cusub uu abuuri doono welwel weyn oo gudaha Israa'iil ka dhaca. Waxaana arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay doonayso Daanta Galbeed inay qaramayso oo si buuxda ay ula wareegto. Waa yahay, wararkaas intaas aynu ku dhaafno. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.